Taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo eedeyn u soo jeediyey dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo xilligeedii, ku eedeynaya hay-adda nabad sugidda waqtigaas sida ay Al-Shabaab isu dhex galeen. Nin la yidhaha Shakiib ayuu leeyahay u soo qaatay mitaal oo lasoo qabtay, xoog lagu soo qabtay, insi soo dhiibin, mas-uul ay ka dhigtay dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo. Bal ila fiirso.
Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayo.
Shakiib oo taliyaha nabad sugidda waqtigaas uu ku eedeynaya inuu yahay Al-Shabaab, markii uu taliyuhu xilka la wareegay, dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyaddii qabsaday oo Mahad Salaad laga dhigay taliyaha nabad sugidda, waa dallacsiiyey, wuxuu ka dhigay gaashaanle. Derajadiisuna koray u socotay, mas-uuliyaddiisuna koray u socotay. Maanta wuxuu xukumaa ilaa af taliya qaybeed weeyaan, afar degmo oo Xamar ka mid a ayaa hoos yimaada asaga. Waa ninkaan oo eedaynayo Shakiib. Waxaa intaas dheer, magacyadooda hadda inaan sheega ma rabo, saddex taliyo kale oo ayadana mas-uuliyad ugu sarraysa haya hay-adda, hadday noqoto xuuraanka, hadday noqoto amniga, hadday noqoto taliyaasha qaybaha ugu waaweyn ka haya, qaarkood Shabaabay ahaayeen, ISay soo noqdeen, Daacishay galeen, way soo laabteen, Shabaabay ku soo laabteen, haddana isla markii waa dallacsiiyey, wuxuuna u dhiibay meelaha ugu sarraysa hay-adda. Waxaa kale oo tusaale u baahan ninka Cabdisataar la dhahayay ee hay-adda nabad sugidda ka mid ahay, ee hogaanka isgaarsiinta, la dagaalanka argixisada, maaragtay qaybta dronta isuba bedelay Xaramcad, maaragtay Duufaan, oo markii dambe Al-Shabaab subax habeen uu dhalmaday, maantana sargaal sare ka ah oon wax lagu qaadanaynin. Dadkii mas-uuliyadda sarsare lahay ee hay-adda nabad sugidda ka soo shaqaynayay way isaga baxeen hay-adda. Maanta waxaa gacanta ugu jirtaa defectors, dad Al-Shabaab ka soo goostay iyo kuwa Al-Shabaab la yidhi way kasoo, yani waa lasoo qabtay. Waxaa gacanta u geliyay taliyaha hadda gacanta ku haya hay'adda nabad sugidda. Waxaan rabaa inaad ila fiirsataan taliya hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad ka hadlaya.
In madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisa la baaraa, aqoontiisa la baaraa, shakhsiyadiisa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qofay saaxiiba yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqeyn xataa maha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortegayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Eedeymahan.
Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo u soo jeediyey Mahad Salaad ma ahan hadaluu iska leeyay, siduu isagu sheegaya. Waa nin xod ogaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey markii oo xilka uu ogaaday in Mahad Salaad loo wado. Ninkii weliba wuxuu eedayn u jeediyey oo eedeymahaas ka mid ahay Ikraam Taliid, oo ah gabar weli ilaa hadda nolosheedii iyo meydkeedii midnaan la arag, la aaminsan laakiin ay dhimatay, Allah yarxam. Saamayn aad u badanna ku dhex yeelatay siyaasadda Soomaaliya, hay'adaha amniga iyo kalsoonida lagu qabi karo. Waxa uu taliya Fahad Yaasiin ku eedeeyey Mahad Salaad inuu shirqoolkaas qayb ka ah. Shirqoolkii lagu eedeeyey Mahad Salaad, isagoo lagu eedeeyey inuu yahay xogana laga hayo shaqaynta Al-Shabaab, una shaqeeyaba, uusan la shaqeyn, u shaqeeyo, shaqaale u yahay. Xamar uu ka soo degay Fahad. Xamar waa ku baashaalay, wax alla wuxuu rabo qabsaday, danihiisuu gaaray. Of course waa nin muwaadin Soomaaliya oo mas'uul oo siyaasi oo weliba level sare ka jooga. Haddii waxa Fahad uu ka sheegay Mahad ay been yihiin, maxaa dhici lahaa? Ii sheegay. Waxaa dhici lahay, xataa haddii Fahad soo agmaray Mahad Salaad oo Xasan Sheekh iyo oo jaranjartaas ku yimid, automatically Mahad wuxuu ka samay lahay ficil uu ka samay lahay, wuxuu ka hor imaan lahay imaashaha Fahad Yaasiin Xamar. Hadduu yimaadana dhaqdhaqaaquu ka samay lahay. Sax waaye malihi inuu ka sameeyo, laakiin waxaan ula jeedaa sida caadiga ay wax u dhacaan. Wuxuu samayn lahay inaad arki lahaydeen Mahad oo Fahad Yaasiin ku dhegan. Kuma uusan dhegin. Sababta ma taqaani? Because Fahad wuxuu hayaa caddaymo, waana uu sheegay inuu caddaymo hayo. Wuxuu hayaa xaqiiqo ku qotonta waxa Mahad Salaad yahay. Ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay in eedeymahaasoo dhan loo soo jeediyo, haddana Xamar lala joogo, waxay markhaati ka tahay inay jirto caddeymo aan Mahad dhinacu uga gafana jirin. Waxaad ogtihiin maanta waxa la yidhaahdo Jeffrey Epstein oo Maraykan ah, jasiirad loo tumasho tago mas'uul ka ahay, maanta faylashiisa adduunka yaacayaan. Jeffrey Epstein waxa oo soo lagu hayay jasiiraddaas oo dembiyada ah, dadkii ficiladaas laga hayay, faraha laga hayay, maanta qof hadli karaa ma jiro, sababtoo ah cadeymo iyo markhaatiyadeedii baa soo yaallo laga hayay. Dad baa gacanta ku hayay, dabcan hay'adaha gacanta ku hayay. Arrintii marka waxay u eg tahay tan Fahad iyo Mahad Salaad inay tahay fara muuqda oo laga hayo iyo ficilo cadcad oo laga hayo. Og yahay Mahad haddii uu Fahad taabto ama uu wax yaroo ficiloo qaldan la yimaado in ay waxa xogtaasu baxayso. Hadda marka heshiis inay ku yihiin, niyow xogtaan ha sii daynin, ilaali, anigana waad iga nabadgelaysa. Bal Mahadow ha iswaalin. Marka waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qatimo sababta. Waxaad ogtihiin in shirka madasha mucaaradka ay ku midaysan yihiin gogol Xamar loo dhigay 1da bisha bilaabanay. Madaxdii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo isku kacsanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo gogasha kasoo qayb galaysa, in ay ciidamo xoog badan oo aanan dabcan aqliyan waan dareemi karaa saamaynta ay ku yeelan karto ciidan intaas leeg inuu garoon international oo caalami oo adduunka indhihiisu hayaan inuu kasoo degaan, baasuukiyaalkooda iyo qorta anti aircraftigooda iyo waxooda wataan inay kasoo degaan, diyaaradda kasoo daataan, oo la yidhahdo nimankan maxay yihiin, amniga maamul goboleedyada Soomaaliya madaxdooda ayay sugayaan. Saamaynta ay ku yeelan karto, ceebta iyo wejigabaxa ay dowladda Soomaaliya ku noqon karto, wejixumada ay ka bixin karto amniga Soomaaliya iyo isku hadlaynta. Dabcan waxaad arkayseen Abiy oo Xamar yimid, waxaad arkaysaan madax kale oo Xamar timid. Ciidamadaasu ma yaacaynin laamiyada. Dabcan saraakiila la socotay amniga, laakiin waxaas ma yaacayn. Ay laftooda kabadbadis waay waxay samaynayaan. Yacni isku ka hadlayn mayno, amaba laga yaabo in ujeeddo kale kala hayeen. Waa ogaa foolxumada iyo wejixumada ay ka bixinayso amniga Soomaaliya in intaas ciidamo intaas leeg loo soo diro magaalada Muqdisho, airportka Xamar oo ah indhihii caalamiga Soomaaliya laga fiirinayay, inay ciidamadaas ka soo degaan. I think inay sax ahayn, meelay sax ku tahan aysan jirin. Laakiin wax baan idin sheegaya, sababtan isugu xirayaan idin sheegaya barnaamijkan iyo arrintaas. Xogaha aan helaya waxay sheegayaan In maamuladaasi kalsoonida ay ku qabaan hay-adaha amniga, especially hay-adda nabad sugidda, ay dhaheen: "Annagu khatarta aan dareemayno waxaan Xamar u tegaynaa dan qaran Soomaaliyeed, laakiin waxaanan marnaba kalsooni ka qabin ciidan Soomaaliya leedahay oo Xamar jooga inuu Shabaabka madax bannaan yahay, hadday military noqoto, hadday booliis noqoto iyo hadday noqoto nabad sugid." Okay, marka nabad sugidda waaye. Marka meeshaan u socdo, xogaha laga helaya waxay sheegayaan, adoon inay warqadooda ku qori doonaan, inay leeyihiin Al-Shabaab meesha xuduudda Al-Shabaab waa xuduudda hay-adda nabad sugidda NISA. Isku hallayn mayno. Waxaan ciidankan u wadanaa haddii weerarka xoogaga ciidamada Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ay Al-Shabaab isticmaalaan, inaan isku filannahay inta gurmad nooga imaanaya saacado, ciidan noogu filan inaan Xamar geysano, laanna cid la aaminaha ma jirto, cidaan isku hallaynaha ma jirto. Waxaa nasiib darra ah marka inay hay-addii nabad sugidda maanta Soomaaliya halkaas marayso, dadka mas-uulka ka ayay halkaas marayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ku fiirsanayo indhihiisoo shanta ane oo uu eegaya meeshay wax u socdaan. Maanta inaysan gobollada Soomaaliya xiriir la lahayn, gobollada gobol Bariga Africa inaysan wax xiriira la lahayn, kalsooni darradana meesha ugu sarraysay marayso. Hay-adaha international communityga la sheekayso, haddii NGO noqoto, haddii safaarad noqoto, diblomaasiyiin noqoto iyo haddii hay-adaha amniga noqoto, la sheekayso, waxay kuu sheegayaan hay-adda nabad sugidda meeshay ku arkaan calaamadeeda iyo calaamadda Al-Shabaab inay isugu xiran yihiin, waana hoggaankeeda. Hadalka Waare, hadalka Macalin Maxamuud, hadalka Fahad Yaasiin, hadalkayga dhowr jeer iga maqasheen been ma aha. Kaligeenna been isagama markhaati kacayno. Runtu waxay tahay inay hay-addaas gurmad u baahan taha maanta, dalkuna gurmad u baahan yahay. Adinku go'aan qaata. Cabdisalaam Guuleed dagaalu isaga jiraa, nin buu la dagaalamaya? Soomaalinimaan u dagaalamaya, qaran baan u dagaalamaya, qadiyad ummadeen baan u dagaalamaya. Waadna ogaa doontaane, maalinta ay soo baxdo ayaad markhaati iga noqonaysaan in hay-addaasu khatar ku sugan tahay, qarankuna khatar ku sugan, laannu hay-addan waa lafdhabarka waddanka. Intaan dib u kulmi doono, waxaana kaga tegayaa wada shaqayn wacan iyo inaan u adeegno dan qaran, dan ummadeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.